Waqti wanaagsan, khiyaaray. Dowladda dalka Brazil ayaa qaaday tillaabo weyn oo aada uga farxisay shacabka reer Falastiin iyo taageeradooda dunida daafaheeda jooga. Israa'iilna caawa meel la sara malahan cara awgeed. Xubinta koowaad ayaynu ku eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay dagaalka Gaza ka socda 2 ilaa 3 wiig inuu kusoo gabagabayn doono. Maxaa ka dhaba arrintaas iyo siyaasadiisa ku wajahan Israa'iil iyo Gaza ayaanu eegi doonaa. Organization of Islamic Cooperations ayaa waxa soo dhammaaday shirkoodii saacadihii lasoo dhaafay u bilowday. Maxaa ka soo baxay oo wax ku ool ah oo shacabka reer Falastiin maanta u dan ah? Taariikhdu waa 25-ka bisha sideedaad. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag, MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale aynu ku durdurina xubinta koowaad ee dowladda dalka Brazil ee uu hogaamiyo madaxweyne Lula da Silva ayaa gebi ahaanba reject saaray ama diiday inay qabtaan markaas arjiga safiir cusub oo Israa'iil ay ku yeelanaysa dalka Brazil. Gebi ahaanba waa diideen, reject ayayna saareen. Arrintaanu waa arrin aad iyo aad u soo jiidatay indhaha caalamka, isla mar ahaantaasna shacabka reer Falastiin meesha qadiyadeeda ay ka taagan tahay Brazil muujinaya. Waxa ayna Brazil sheegtay gebi ahaanba inaysan qaban doonin in arjigaas loo soo diray ee markaa la doonaya safiirkaas in warqadaha aqoonsiga loogaga qabto oo markaa halkaa uu ka howlgalo. Waxa uuna sheegtay dowladda dalka Brazil, waxa ayna sheegtay in aysan marnaba aqbali dooninin. Sida oo kalena sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii ayay safiirkeedii u yeerteen oo markaa dib uu ugu soo noqday dalkooda. Halkaas waxaad ka garatay mowqifka dowladda dalka Brazil ay ka taagan tahay qadiyadda Falastiin. Intaasoo keliya ma ahan. Madaxweyne Lula da Silva sanadkii lasoo dhaafay ayuu waxa uu ku tilmaamay waxa Gaza ka socda xasuuq ba'an oo aan loo aaba yeelinin. Isla mar ahaantaasna waxa uu isbarbar dhigay hogaamiyihii Nazi Germaniga iyo waxa Israa'iil ay Gaza ka samaynayso, taas oo dhalisay buuq siyaasadeed oo aad iyo aad u ballaaran. Haatanna ilaa iyo haatanna intii ay safiirkooda u yeereen ay mid dambe uma aysan magacaabinin Israa'iil. Si kale haddaan u idhaahno, mowqifka dowladda dalka Brazil waa mid muuqda oo cad meesha ay ka taagan yihiin markaas qadiyadda shacabka reer Falastiin, oo qowlkooda iyo hadalka iyo ficilkooda waa isleeyahay. Arrintaas muhiimad gaara ayay leedahay. Haatan warar ka soo baxaya gudaha Israa'iil ayaa Brazil xiriirkeeda hoos u dhigayoola markaas wax weynba nooguma fadhinin, laakiin Brazil wadamada ay markaas gobolka wadaagaan ay ku wada nool yihiin waa wadanka ugu tunka weyn ee saameynta ugu weyn ku leh, hadday ahaan lahayd BRICS ay ku jiraan, dhaqaalahooda kobcaya, wax soo saarkooda iyo populationkooda kordhaya, iyo weliba shirkadaha waaweyn ee dalka maalgashtay. Sidaas awgeed arrin la dhayilsan kara ma aha, waxaana suurtagal ayaa laleeyahay wadamo kale oo gobolka ku yaala South America in ay markaa ku biiraan, maadaama saameyn weyn ay Brazil ku leedahay halkaas. Si kale haddii aynu u dhigno, daawadayaal, xubinteena labaad ee barnaamijka ayay arrintaanuna keenaysaaye, cawa Israa'iil meel la sara haba yaraatee malaha marka la eego go'aanka dowladda dalka Brazil ay ku dhawaaqday, xilli markaas ay caalamku ay si weyn u hadalhayaan xaaladda marinka Gaza ka taagan. Waayahay, Organization of Islamic Cooperations shirkoodii uu markaas ay u jeergaraynayey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiya Xakim Fidan uu markaas martigelinayey ayaa waxaa loogaga hadlay qadiyadda Falastiin. Waxaa ka soo baxay wixii aad filanayseen ee kasoo bixi jiray ururka Jaamacadda Carabta: calaacal, tabasho, cambaarayn iyo hadal aan haba yaraatee wax culaysa iyo miisaan aan lahayn, haba yaraatee wax ficil ah oo daba socdaa haba yaraatee ma jirto.
Intaasoo keliya wey calaacalkaas. Waa ka xunaya waxa dhacaya. Falastiin waa in la ictiraafaa, Israa'iil waa cambaaraynaynaa. Kan hadda idin hor fadhiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, cunaqabatayn baan saaraynaa Israa'iil ma oranin. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta haystay markab hub ka buuxo inay Israa'iil ka iibinayeen ay u direeyeen oo shacabka reer Gaza markaa lagu laynayo. Ayagu kama aysan hadlin, laakiin warbaahinta ayuu aad iyo aad u haystay. Turkiga ayaa garab fadhiya oo shidaalka Azerbaijan ka yimaada oo ayaga maro ay dilaal ka yihiin, dhaqaale ay ka qaataan, ma aysan jarinin. Madaxweynaha Turkiga wiilkiisu shirkado Israa'iil ka howlgala oo ganacsi ayuu qeyb ku leeyahay, sida warbaahinta qaarkood ay sheegayso. Isku soo duuboo, kulligood calaacal iyo cabasho. Lula da Silva wuxuu qabtay waa qaban waaye. Safiirkoodiina waa diideen oo ka qabto warqadda aqoonsiga, koodiina waa kala soo noqday. Waxauna ugu yeeray waxay Israa'iil ka wada Gaza inay tahay xasuuq ba'an, waxauna isbarbar dhigay ayaga iyo markaas hogaamiyihii Natsiga ayuu isbarbar dhigay, quote unquote. Dadkan aad arkaysaan halkan ka hadlaya, madaxda Carbeed, in badan oo kamida wejiyadooda aad garanaysaan haddaan meelo kala duwan idinka tuso. Waa kaa chairmanka chair garaynaya shirka. Waxa ay isku wada waafaqsan yihiin waxa ay tahay oo keliya markaas in la cambaareeyo, laakiin wax ficila haba yaraatee la qabtaa aysan jirinin oo aad iyo aad weyn. Waa hagaag, daawadayaal, idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu 2 ilaa 3 wiig uu kusoo gabagabayn doono dagaalka Gaza gebi ahaanba. Maxaa ka dhaba? Marka ugu horreysa waa inaanu fahano dagaalka Gaza ka socda ma uusan socon lahayn 2 sano oo wax yar dhiman haddii siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba uusan Maraykanka u taageeri lahayn. Khubaradu waxay aaminsan tahay wiig xataa inaysan wadi karinin, 7 cisho oo keliya dagaalkaas una socon karaynin. Haatan Gaza City ayay Israa'iil doonaysaa inay ku duusho oo taangiyadooda dhinacaas ayayba u ruqaansadeen. Donald Trump ayaana go ahead ka siiyey oo yiri green light ayaa haysataa, gala, waxaa doontaana sameeya. Dhowr jeer wuxuu ku celceliyey Israa'iil hawl u taalla weeye, waxay doontaa samayso. Marka dagaalkan soo gabagabaynayaa 2 wiig, waxaa la leeyahay gelitaanka ciidamada Israa'iil ay ku wajahan yihiin Gaza City ayuu markaas doonayaa in uu ka dhigo wax aan culays iyo miisaan lahayn oo uu wiiqo xilli uu go ahead siinayo. Marka dagaalkaas inuu socdo, meeshaas waxa la rabo laga sameeyo. Saxafiyiintii la laayay soo tabin lahaa kuwii ugu dambeeyey maanta shan ka mid ah. Marka Donald Trump dagaalkan soo gabagabeynaya iyo wixii maanta dhacay ee dadkii la laayay 20-ka qof kor kor u dhaafay, waa ka xumaay wixii dhacay, inaan arkana ma rabo, dagaalkana waa soo gabagabeynaya. Waxaa leeyahay qowlkiisa iyo ficilkiisu isma lahan. Isaga waxa uu kaga daran yahay kuwa Carbeed iyo Muslimiinta hadda idiin soo gudbinay waa ninka ka dambeeya hubka iyo hiilka iyo hooga Israa'iil. Marka asaga iyo Netanyahu isku aragti midaysan ayay ka leeyihiin marinka Gaza ayay ka leeyihiin. Sidaas awgeed 2-3 wiig baan kusoo gabagabeynayaa. Sal iyo raad arranla malahan ayaa laleeyahay, waa iska dheh iyo cantara baqash. Bal waxa uu markaas inuu yiraahda ay ahayd ayaa laleeyahay, haddii arrintaanu dhab ka tahay, Israa'iil ma geli karto Gaza City, ma geli karto, dagaalkana ha soo gabagabayso. 1982 ayay ahayd markii 20 daqiiqa dagaalkii ka socday ee dalka Lebnaan Maraykanku uu kusoo gabagabeeyey. Awoodeedii iyo saameynteedii intaba uu leeyahay, laakiin ma doonayo. Waxayna dadka khubarada u leeyihiin dadka Falastiiniyiinta uma arkaan dad markaa u dhigma Israa'iiliyiinta oo xaq iyo xuquuq leh. Sidaas awgeed dilalkooda iyo weeraradooda dan iyo xeelle Maraykanku kuma lahan, bal qeyb ayuu ka yahay oo gacmaha ayuu dhiig kula jira ayay leeyihiin dadka khubarada ee ka faallooday. Go and see professorka weyn, Professor John Mearsheimer, Colonel Douglas McGregor iyo weliba Larry Johnson oo horey CIA uga tirsanaan jiray, waxa ay ka leeyihiin dagaalka siduu Maraykanku qeyb weyn ugaga yahay, balse guddigu uu yahay la-aantiina ay socon karaynin. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku eegyahay. Waqti waa idiin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikradihiina kala duwan ee aad nala wadaagtaan daa'iman. Mahadsanidin, nabadgelyo.